Halkan waa Dhaanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad warkan aan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararka ugu dambeeyey ee kulamada ka socda magaalada Kismaayo ee u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, heshiiska ay wada galeen Puntland iyo Somaliland, kaalinta Imaaraadka iyo qorshaha niyadjabka ku noqday shacabka Soomaaliyeed ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku tillaabsatay aad warkan aan ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale isweydii doonaa waxa ka soo baxaya shirka ka socda magaalada Kismaayo, muhiimadda uu leeyahay, wadahadallada socda, xaaladda culus ee halkaasi ka jirta, isqabqabsiga ciidamada iyo sidaasoo kale tillaabooyinka laga baaqsan karay ee dhanka ciidamada u dhexeeya, walwalka ay shacabku wajahayaan iyo ciidamada isku hor fadhiya aqalka martida magaalada Kismaayo iyo go'aanka Axmed Madoobe. Wararka ugu dambeeyey u diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownee, waxaa kor u kacay kulamada ka socda magaalada Kismaayo oo sida weyn la isku weydiinayo dhinacyada waxaa kasoo bixi kara, iyadoo kulamada ay xoogeysteen. Haddana waxaa saacad walba la filan karaa in wadahadal deg dega halkaasi lagu gaaro, taasoo saameyn weyn yeelan karta. Dadka qaarkoodna waxay isweydiinayaan muhiimadda kulankaas iyo waxa kasoo bixi kara. Axmed Madoobe ayaa sidaasoo kale caddeeyey in kulamadan ay yihiin kuwo xoogan, sidaasoo kale qodobadaas ay qayb ka yihiin dadaallo socda, wadahadallo iyo sidaasoo kale kulamo ballaaran, walow aan xilligan horumar laga gaarin. Labada dhinac ayaa isku jaakiraya, waxaana muuqan wax horumara oo kulamadaasi laga gaaray, taasoo hoos u dhigi doonta khataraha. Sidaasoo kale kulamada mirodhalkiisa ayay hoos u dhigi doonaan, siday dad badan aaminsan yihiin. Somaliland waxay ku ammaantay Puntland nabadda, horumarka iyo guulaha ay ka soo hoysay la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale waxay bogaadisay taabagelinta nidaamka dowliga ee ka hirgelisay deegaanadeeda. Puntland waxay dhinaceeda soo dhoweynaysaa horumarka Somaliland ay ka gaartay dowladnimada iyo xaqay u leedahay ay ka tashigeeda, ayaa lagu yidhi banayaanka shirka. Oo qodobada ka soo baxay ayaa ahaa qodobada dhanka amniga, la dagaalanka argagixisada. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey inay si wada jira isaga kaashadaan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish iyo cid kasta oo falal argagixiso ka fulisa xuduudaha labada dhinac. Iskaashiga amniga ayay ku heshiiyeen, maritime cooperation security ayay ku heshiiyeen. Labada dhinac ayaa sidoo kale ku heshiiyey inay iska kaashadaan la dagaalanka dembiyada ka dhaca biyaha badda, gaar ahaan biyaha badaha hoos yimaada mas-uuliyadda amni ee labada dhinac. Iskaashiga hay-adaha amniga ee la dagaalanka dembiyada abaabulan. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen inay si dhow isaga kaashadaan ka hortagga iyo la dagaalanka dembiyada abaabulan ee markaasi wuxuu dhimayaa danaha amni iyo dhaqaale ee labada dhinac, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay. Nabadaynta bulshada ayay ku yidhaahdeen qodob labaad oo ay ku heshiiyeen. Labada dhinac ayaa isku waafaqay muhiimadda ay leedahay in si nabad kama dambaysa loo soo afjaro colaadihii ka dhacay magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada, islamarkaana dadkii ka barakacay si nabad iyo kalsooni leh loogu soo laabtaan guryahooda. Shirku wuxuu bogaadinayaa gogosha nabadda ee uu dhigay madaxweynaha Somaliland, waxaana dadka deegaanka loogu baaqay inay si buuxda u wada qayb galaan. Sidoo kale shirku wuxuu bogaadiyey kaalinta muggale ee Puntland ka qaadanayso qabsoomidda gogosha nabadda ee markaasi magaalada Ceerigaabo. Waxaa lagu heshiiyey xoojinta isku socodka bulshada. Labada dhinac waxay markaasi isla qireen muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga iyo isku socodka bulshada, ganacsiga. Labada dhinac waxaa la isla qaatay muhiimadda ay leedahay hirgelinta markaasi kaabayaal dhaqaale oo isku xidha labada dhinac. Siyaasadda maamulka hawada, shirkaduhu waxay cambaareen kana soo horjeesteen siyaasadaynta iyo xadgudubka badqabka muwaadiniinta iyo duulimaadyada rayidka iyo isticmaalka hawada. Gunaanad, labada dhinac, mas-uuliyiinta labada dhinac waxay isku afgarteen in la joojiyo wada shaqaynta ama la xoojiyo wada shaqaynta iyo wadatashiga ee quseeya labada dhinac. Shirku wuxuu soo dhoweynayaa cid kasta oo jecel nabad iyo horumarka, rabtana inay ka qayb qaadato dadaalada nabadda ee gobolka. Shirku wuxuu bogaadinayaa dadaalada beesha caalamka ee taageerada nabadda, la dagaalanka ururada argixisada iyo horumarka dhaqaalaha ee gobolka. Labada dhinac waxay diyaar u yihiin in ay ka wada shaqeeyaan kulan mirodhala oo ay la yeeshaan beesha caalamka, ayaa lagu yidhi. Tani waxay muujisay xiriirka gaarka ee labada dhinac ay gaareen, taasoo ka dhanaa markaasi maamulka Waqooyi Bari ee saldhigiisu yahay magaalada markaasi Laascaanood, waxayna muujin doontaa reer Laascaanood inay si adag u diidaan. Dowladda Imaaraadka ayaa heshiiska labada dhinac isugu keentay islamarkaana isku soo dhoweysay, waxaana muhiimaddu ahaa in la diido qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud. Labada dhinac ayaa sidaasoo kale ay leeyihiin.
Qorshahan ayaa ah mid ka mid ah isbeddelkii ugu dambeeyey, sidaasoo kalena waxaa la aaminsan yahay in qorshahan si muuqata ay uga qayb qaadato dadaaladan ayaa sidaasoo kale dhinacyadu ay ku maareeyeen, waxaana isbeddelkaasi ahaa mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin aragtidan ayaa noqon doonta mid xaaladda uga sii darta, islamarkaana Somaliland waxay dhaxal siin doontaa in ay markaasi Puntland ay ka siiso codadkeeda, waxaana xildhibaanada ka imaan doona dhanka Somaliland oo ay saameynada ku leedahay Puntland la filayaa in markaasi ay codkooda siiyaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waa sababta Siciid Cabdulaahi Deni uu heshiiskan u gelayo islamarkaana usoo dhaweysanayo dhanka Somaliland. Imaaraadka ayaa sidaasoo kale caddeeyey inuu kala shaqayn doono labada dhinac inay heshiiskaasi u dhaqan galo. Waxay sidaasoo kale muujiyeen sida ay tahay xaaladdu inay usii socoto. Dadka badankood ayaa isha ku haya in tani ay noqon karto xaalad halis ah oo ay wajihi karaan reer Khaatumo, taasoo si weyn saameyn u yeelan doonta, waxaana xilligan wixii ka dambeeya Khaatumo ku qasbanaa doonta inay qaaddo tallaabooyin dheeriya oo arrintaasi ku adkaynayso si u abuurto xasilooni deegaankeeda, sidaasoo kale dhibaatooyinka ay la kulmayso ay xal ugu keento. Waxaana arrintaani tahay mid saameyn weyn yeelan doonta, waxaana si adag dhinacyadu isha ugu hayaan tallaabooyinka iyo jawaabaha ka imaan doona. Waxaana arrinkan imaanaysaa iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu wadahadal u joogo magaaladan markaasi muhiimka ee Kismaayo si uu xal ugu raadiyo arrintan, balse waxaa muuqata in Imaaraadku ka dhex shaqaystay dhinacyada, islamarkaana xaalad halisa markaasi laysla gaaray. Imaaraadka ayaa si weyn markaasi u muujiyey xaaladdan, waxaana sidaasoo kale la leeyahay qorshahan ayaa qayb weyn ka noqon doonta isbeddel siyaasadeed. Tanina sidaasoo kale waxay leeyihiin hanaankan ayaa qayb adag ka noqon doona. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay isbeddelkan ayaa ah mid ka mida tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana arrintan ay tahay mid ka mid a go'aano si adag u saameyn doona isbeddelka siyaasadeed, waxaana qorshahan imaan doonaan xaalad si weyn markaasi isha loogu wada hayo. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay qorshahan ayaa qayb ka noqon doona, sidaasoo kalena waxaa loo arkaa mid ka mida tallaabooyinka ugu habboonaa ee isbeddelada. Arrintan ayaana qayb ka ah tallaabooyinka dhabta siyaasadda iyo amniga, waxaana si weyn loo aaminsan yahay ajendahaas iyo fulintooda. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin qorshahan ayaa qayb ka mid a noqon doonta mid ka mid a tallaabooyinkiis, taas ayaana sidaasoo kale la leeyahay xalkan ayaa qayb ka mida noqon karta. Arrintan ayaana caddayn doontaa xaqiiqooyinka saxda, tan ayaana sidaasoo kale saameyn leh, waxaana bulsho ahaan si buuxda isha loogu wada hayaa qorshahaas, taasoo saameyn adag yeela doonta. Haddaba waa muhiim in xalkaasi la isla fahmo. Gudahaan saaxiib yeelintaas waxaan ogaag warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegaynaa, sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.